Laga keenay Soomaaliya, halkana waxaa lagala soo raadsaday ama lala soo aaday goob caafimaad ama isbital baa lala soo aaday. Waxaa wadda hooyadii, gaadhiga isagu ma fuuli karo, waxaa saarta hooyadii, waxaa ka soo rogta hooyadii. Sariirta guudkeeda ma kori karo oo waxaa saarta hooyadii, isla hooyadii baa ka soo rogta. Cidi lama wado, iyadaa la silcayso oo la balanbalaysa. Halkan waa wiil Soomaaliyeed, xanuunka haya kumuu dhalan. Markuu ifka muddo joogay buu xanuunsaday, xanuunkana Ilaahay u keena. Xanuunkana isagaa iskale Ilaahay, caafimaadkana isagaa iskale. Waxa Ilaahay barbar ka soo maraa ma jiraan, isagaa xanuunka Ilaahay u keenay, kadibna sidan aad ujeedaan buu ka dhiga. Markii ay keentay halkan, waa Kenya, ay ka keentay dalka Soomaaliya, dhakhaatiirta ay la kulantay waxay u sheegeen inaan halkan waxba lagaga qaban karin, waa Afrikee, oo wiilkeedu uu dabiib leeyahay haddii la qabadsiiyo waddamada fogfog, gaar ahaan waddanka Hindiya. Waa say iyadu noo sheegtay ee iyagu u sheegeen. Waxay ka firsan weyday markii loo sheegay inuu wiilkeedu yididiilo leeyahay caafimaad inay dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta loo soo bandhigo. Sidaa la ajligeed baanu idinku soo bandhignay, idinkoo mahadsan gedigiin ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta wax la baxa ee muuqaalkan daawanaya. Waxaan ka codsanayaa inay il naxariis leh, Ilaahay baa naxariistee, inay il waxbixineed ku eegaan oo qof kastaa wuxuu awoodo uu siin karo ilmahan uu siiyo, ducana ay u duceeyaan. Wuxuu yaallaa xaafadda Islii oo ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan aanu joognay Kenya. Waxay idinka codsanaysaa ama inaga codsanaysaa giddigeen inaynu garab Soomaalinimo iyo mid muslimnimo aynu siino ilmahan salcaansan ee dhibaataysan ee muddada xanuunsanayay ee saa isaga yaalla. Bacda ciyaalka yar loo xidhaa ku xidhan oo u xidhan ninkaa, iyadoo lagaga ilaalinaya saxarada iyo kaadida. Dareenkiisu ma joogo, dhabarka xanuunka ka dhacay oo asiibay baa saa ka dhigay. Waad u jeedaan muuqaalka suu Ilaahay dhabarkiisa usoo kojiyey. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya, xanuunkana isagaa bixiya, farxadda Ilaahay baa bixiya, cadhadana isagaa bixiya, wax kastaba Ilaahay baa iska leh. Waxaan idinka codsanayaa inaynu garab, Ilaahay baa garab leh, inaynu gacan siino oo waxay codsanayso inta la isugu dardaro bal goob caafimaad dabiib lagala dayo oo lala aadsiiyo wiilka ay la salcaansan tahay ama ay la dhibaataysan tahay. Meel kasta aad joogtaan saaxiibayaal, mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan qof kasta oo uu soo gaadhay si degan oo naxariisi ku jirto aad uga jawaabtaan. Wax yarra ha kala xishoon, wax badanna ha kala xishalaysan. Wax yaroo adigaan wax ku yeelayn baa iyaga wax u taraya, wax yaroo laisku dardaray baa iyaga wax badan u goynaya. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, ummadda Soomaaliyeed ee na daawatay muuqaaladan ku xidhan ama barnaamijkan ku xidhan, iyagoo aada u mahadsan oo garab weyn ka qaata, Ilaahay ha barakeeyo qof kasta wuxuu la baxee, inay si gaara u eegaan ilmahan yar ee moogtay salcaansan halkaa jiifa iyo hooyadiiba oo la dhibaataysan. Waa barnaamijkii magaciisa aan u bixiyey Hor Ilaah iyo Habeen Aakhiro. Nin dhowr iyo toban jira baa halkan yaalla, madaxa hooyadiibaa hayso oo dhabta ku haysa. Waxaanu ku sugannahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya. Dadka masaakiinta idiin soo gudbin uu qeyb ka yahay kani. Muddo 5 sano ku dhow buu saa u yaallaa. Iyadaa qaado gaadhigii halkaa yaalla saarta, iyadaa ka soo qaado oo sariirtan saarta, iyadaa qaado oo musqusha geysa. Lagama sheekayn karo ama lagama warrami karo. Bal waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo hooyo Ruqya oo ah hooyada wiilkan dhashay, si ay nooga warranto inta sanuu sidan ahaa iyo xanuunkan markii uu asiibay iyo waxay idinka baahan tahay. Giddigiin mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawa hooyo.
Wiilkayga waa Aadan Maxamed Aadan Fooley aa la dhahaa. Anaa dhalay, hooyadiisa ahay. 5 sano uu jiran yahay. Dhakhaatiirta markaan geeyay waxaa la dhahay Hindiya ma ogiye waxba loogama qaban karo meel kale.
Dhakhaatiirtee geyse Kenya?
Kenyaan geeyay, haa. Dhakhaatiirta waxay dhaheen Hindiya ma ogiye meel kale wax looga qaban karo ma jirto. Anna hooyadiisa ahay, haddee waa dareemi kartiin hooyo wiilkeeda ka fadhiyo oo iyada musqusha geynayso oo kasoo qaadayso dhibka ay qabto. Marka ummadda Islaamka eh waxaan ka codsanayaa oo Ilaahay wax siiyey inay i caawiyaan insha Allah.
Halkee ka keenta?
Xamaraan ka keena, Xamar.
Xamar baad ka timi?
Xamaraan ka imid, haa.
Goormaa timi halkan?
Waxaa imid soonkii.
Ramadaantiina dhaaftay?
Haa.
Dhowr bilood baad joogtaa?
Haa.
Ma dhakhtar baa u timi markaa?
Dhaktaraan u imid, haa. Xamar meel walbaan geeyey, waxaa la yidhahay waxba lagama qaban karo. Kenyaan la imid, waxba lagama qaban karo. Wax aan ku saacido, wax aan wax ugu qabto ma hayo, dad isaacido xataa ma haysto. Hooyaan ahay cunugeeda saan uga jiifo oo dhiban. Marka ummadda Islaamka oo Ilaahay samaystay oo Ilaahay wax u dhiibay waxaan ka codsanaa inay i caawiyaan.
Dhakhtar kula geeyaan maad ka wadaa?
Ya.
Inay dhakhtar kula geeyaan baad ka wadaa?
Haa, inay i caawiyaan oo wax dhakhtar aan ku geeyo ma haysto. Hindiya geeyaa la yiri, ma awoodo. Marka waa kaa.
Yaa kugu Hindiya gee?
Dhakhaatiir aan u geeyaa igu dhaheen Kenyaan ah.
Oo Nairobi ah?
Oo Nairobi, haa.
Jooga.
Xamarna waa liigu dhahay markii hore.
Xanuunka ku sheegay markaa muxuu yahay?
Xanuunka murqaha, ma saliiska murqaha dhamaaday dhaheen. Marka dhabarkuu rabaa in irbado looga duro.
Murquhu waxay ka dhamaaday dhabarka?
Murqaha hoos lugaha.
Baa dhamaaday.
Haa, dhamaaday. Murqihii iyo wixii dhan waa isla socdaanay dhaheen marka.
Markuu xanuunkan ku dhacay, ma isagoo iska caadiyaho moogta fayoowo iska?
Wuu iska soconayo un, suu adiga usu soconayo u soconayo. Waagi dambe socodkiyaa wuxuu ku noqday isaga dhanba stiilow ahaa. Kadib saanuu u fadhiistaba, seedihii wixii oo dhanaa wada istaageen hal mar.
Telefoon ma leedahay?
Taleefon waan leeyahay, haa.
M-Pesa ma ku leeyahay?
Haa.
Dusha ma ka haysaa telefoonkaaga?
Waa haya, haa.
Dadka u sheeg, waa halkaa eegaya.
0799935535.
Ku socda hal mara.
0799935335, 0799935535.
Magacaaga iyo magaca M-Pesada mis leeyihin?
Haa, magaceyga Ruqyo Cawiil Xasanaa la dhahaa.
Kaasaa soo baxay marka la geliyo, soo maha?
Haa.
Telefoonka hooyadaa iskale saa ay inoo yeedhisay ee sheegtay, ninkaa xanuunsanaya haysaaye moogta iska jiifa, waxay u baahan tahay gurmad xoog le, in gacan Ilaahay baa gacantiisu weyn tahay, gacan u fiino oo meesha ay ku naawileyso lala geeyo. Waa Hindiye, inaynu la geyno oo loo gurmado oo Soomaali u kacdaan idinka codsanayaa. Giddigii saaxiib, aad baad umahadsan tihiin. Waxaan mar kale idinka codsanayaa oo cod gaaban iyo mid dheer ba idinku leeyahay, ilmaha yar ee miskiinka halkaa yaalla, ninkaa barbaarka ah dee ilmaha yar leekaaday, waa nin barbaar oo halkaa iska yaalla. Khayrkii dee waa ciidan isagu, lakin halkaasuu iska yaallaa. Meesha uu yaallay kaga tagtaay oo ugu soo noqota markay banaanka u baxdo. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhige, biyuhuna waxay duldulceeyaanba meel godan bay isugu tagaane, inaad u gurmataan oo telefoonka shashada ku qoran aad kala soo xidhiidhaan iyada iska leh. Meel kasta aad joogtaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.